Ilahay darti looga qayb qaato oo qof waliba wixii maanta uu karaya uu ku beeriyo. Dadka muxsiniinta ah hadday kuba tabaruci karayaan masaajidka wada dhisi karayaan hal qof oo aan ugu ducayno, waa khayr weeye. Haddii kale wuxuu kaga qayb qaadan karaya, insha Allah, qof waliba inuu Ilahay darti u huro beytka Ilaahay subxana watacala, Ilahay ugu dhowaado.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dibad iyo gudaba inay ninba wuxuu kari karayo, fattaquu llaha ma stadactum, inay kaga soo qayb qaataan oo walaalaha u gurmadaan, waayo Ilaahay baa lagu caabudayaa, kalaamka Ilahay baa lagu baranayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaa insha allahu aynu kusoo gudbinaynaa baahi masaajid. Masaajidadu waa waxaa weeye gurigii Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayey, waana meelaha ugu mudan in laga qayb qaato oo qofku muxuu ahaa yani uu gashado maalkiisa gashado, Ilahay ugu dhowaado. Maanta waxaa insha allahu dadka muxsiniinta ah ee ahlu khayrka ah aanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan masaajidka qabiyada ah ee dowlad deegaanka Soomaaliya, Qolaji meesha la yidhahdo oo Baabuli ku dhow, halkaasoo barakacii kasoo barakacay berigii hore maatay xaggaasi Oromada iyo maatay colad ka dhacday, halkii ay degeen oo runtii baahi weyn oo diineed ka jirto. Masaajidka jiingadaha ee xoogaa laga dhisana uu dib u dumay oo hadda dib loo dhisayo, in Ilahay darti looga qayb qaato oo qof waliba wixii maanta uu karaya uu ku beeriyo. Dadka muxsiniinta ah hadday kuba tabaruci karayaan masaajidka wada dhisi karayaan hal qof oo aan ugu ducayno, waa khayr weeye. Haddii kale wuxuu kaga qayb qaadan karaya, insha Allah, qof waliba inuu Ilahay darti u huro beytka Ilaahay subxana watacala, Ilahay ugu dhowaado ayaanu insha allahu soo maatay baahinaynaa, iyada oo maatay culimada hawshaa gacanta ku haysa aanu runtii ku kalsoonahay inay yihiin culimo hawshaasi ku dadaalaya oo runtii maatay u baaqaya dadka inay ka qayb qaataan, gaarsiina kara, ammaanadaasna lagu aamini karo. Marka waxaan leenahay ahlu khayrka kusoo dhowaada beytka Ilaahay subxaana watacaala, ka qayb qaata. Codkaygaasi waxaan usoo gudbinaynaa inaynu maarata ku xoojino oon ku garab galno beytka Ilaahay ee dhismaya ee loo baahan yahay deegaanka ballaaran ee bila masaajidka ah, inaan insha allahu guriga Ilaahay aan u dhisno. Intaasaan idinku baaqaynaa, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba ugu baaqaynaa arrin khayriya, waa masjid iyo madrasad dhulalkii dadka muslimiinta ah laga soo barakiciyey, gaar ahaan dowlad deegaanka. Waa meesha Qolaji la yidhaah. Diin la-aan iyo cilmi la-aan iyo baahi baa ka jirta. Dadka muslimiintiina waa inay isu gurmadaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Waa guri Ilaahay iyo goobtii Qur-aanka lagu dhiganayey. Dadka muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyey, wax yar iyo wax badanba waa anfacaysaa. Walaalaha sawiradana waa arki doontaan. Dadka gacanta ku hayaana waa dad mawsuuqiin oo lagu kalsoon yahay. Ilaahay kitaabkiisa la kor yeelayaa. In Ilaahay kitaabkiisa la kor yeelaana waa waxa Ilaahay qofka ku kor yeelo, waa waxyaalaha Ilaahay masaa'ibta kaga leexiyo, waa waxyaalaha Ilaahay ajarka ugu badiyo. Qofka nool iyo qofkii dhintayba waa loo waqfi karaa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dibad iyo gudaba inay ninba wuxuu kari karayo, fattaquu llaha ma stadactum, inay kaga soo qayb qaataan oo walaalaha u gurmadaan, waayo Ilaahay baa lagu caabudayaa, kalaamka Ilahay baa lagu baranayaa. Dad dhalinyaro ahlu qur-aan ayaa gacanta ku haysa. Marka kol haddii ay inaga soo codsadeen inaynu gacan u fidinno, waa inaynu gacan u fidinaa oo u gurmanaa. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Marka walaalaha waxaan leeyahay, wax yar iyo wax badan ba Ilaahay u aqbalaaye, nambarada shaashada ku qoran ku sii daaya, Ilaahay ugu dhowaada. Allana dhammaanteen hanaga aqbalo. Camalkaasna wuu dhammaystirmi doonaa biidni illahi tacaala. Ee kuwa dhammaystiraya ka qayb qaado. Jasaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum.